Dee maanta sheekan idiin hayaa, asxaabay. Waan ogaya waxyaalo badan inaan ku ballan qaaday YouTube-ka inaan idiin keeni doono, laakiin wuu soo socdaa, maanan seexanin. Waxa madmadowga iga soo saaray waa asiga, inooma seexdo. Madow ma jire. Maxaad eegeysaa huna? Maxaad eegeysaa? Dee maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo depression. Waa maxay depression? Haddaan Soomaali nahnay, cudurada maskaxda ku dhaca waa dhayalsanaa. Dadka qaar ma aaminaan, dadka qaar waxay ku xaliyaan diinta, waana wax fiican in diinta lagu xaliyo. Qof lagu dhaho salaada tuko, salaada badso, Ilaahay bari, because Ilaahay baa subxaana watacaala wax walba ka horeeya. Laakiin de walaalo, ha iloobina waxa forskninka iyo cilmi baaristaba lagu sameeyey. So depressionka wuxuu u kala baxaa mid fudud, mid meel dhexaad ah iyo mid aada u adag. Midka fudud waxay tahay markuu depression fudud ku hayo, yacni nolosha weli waad wadataa, haba kugu dhib ahaatee noloshaada way shaqeynaysaa, laakiin waxaad dareemeysaa inay farxaddii aada haysan jirtay aysan jirin, inaa weli problem kaa yara haysta qalbiga, in sidaadii hore ma tihid, waxbaa kaa qaldan, maskaxdaadii sidii hore ma aha, waad murugeysan tahay. Kaama joojinaysa inay noloshaada shaqeyso. Noloshaada waad wadan kartaa, waad shaqeyn kartaa, sidaada hore waad u noolaan kartaa. Mid kaloo waxaa jira markaa meel dhexaad ah. Kan meel dhexaadka waxay tahay way kugu adag tahay noloshaada sida hore inaad u wadatid. Gabadhii aad ninkii soo kici jiro, shaqaysan jiray, shaqadii buu ka seexanayaa. Naagta soo kici jirta, guriga hagaajin jirtay, mase alaabta dhaqan jirtay, hadda guriga wuu isku dhex yaalaa. Sidii horeeto guriga uma sameyneyso. Cuntadii inay ayada quraac samaysto, qofkii inuu cunto soo sameysto way ku adkaanaysaa. Dadkii ku ag joogay marka ku yaqaanay baa xataa kaa dareemaya sidaada hore inaadan ahayn. Waxay ku leeyihiin, "Caasho, maxaa kugu dhacay? Sida hore ma tihid, waa furfurnaan jirtay, wejigaagu dansan yahay, sidii aan kaa aqaanay ma tihid." Depressionka markuu si weyn kuwa helo waa qeybta saddexaad. Marka qeyb saddexaad waa markay dadka kaa dareemayaan waxbaa ka qaldan Caaisha, Caaisha sidan ma ahan karto. Waa markaad sariir kusoo aruurtid, cirka baad daawanaysaa, cunto ma doonaysid inaad cuntid, inaad cadaysatid ma doonaysid. Waa markaad bilowdid marka inaad ku fikirtid, warniyo maxaad ka noolaanaysaa nolosha noocan ah, waxaa lagu qaatay inaad isdishid. Qofka wuxuu ku fikirayaa marka inuu go-aan qaato, is dhaho, "Maanta waxaan doonayaa inaan planning sameeyo sidaan isku dili lahaa." Waxyaala buu isku dhudhufsanayaa, inuu gogleeyo buu bilaabayaa, wuxuu eegayaa sida ugu fudud oo la isku dilaa. Qofka marka fiiriya meeshan, qofka markuu go-aan cad qaato inuu isdilo, noloshiisa markaasay markaas bedeleysaa. Qofkii aadan farxadda ku arki jirin wuu faraxsan yahay, ila nin planeereysto weeyaan inuu isdilo jimcada soo socta. Qofkii faamilkiiyo contact la sameynayaa, waxaad arkaysaa warqada asigoo wadwada. Marka haddii aad aragtaan qof weligiis murugo ku jiray, qolkiisa aana kasoo bixin, oo laga dareemayo qof maskaxiin u xanuunsan inuu yahay, haddii uu qofkaas isla markiiba isbedelo, qofkii faraxsan aad aragtaan, yacni degan oo kula hadlayo, kula sheekeysanayo, markaas inuu shakigaaga bilaabo weeyaan. Waa markaas inaad ku fikirtaan, ma qofka maxaa ku dhacay, miyuu isdili rabaa? Because waa qof go-aankiisa qaatay oo ii sheeg inuu isdilo ku fikirayo. Wuxuu ku fikirayaa jimcadan wixii ka dambeeya iftiinka ii furmayo, rafaadkan aad hadda ku jiro way iga dhammaan doontaa, insha Allah. So su-aasha weyn oo meesha taalo waxay tahay, sidee baa lagu daaweyn karaa cudurka depressionka? Jidad badan oo la qaada baa jiro si depressionka qofka looga daaweeyo. Waxaa kamid ah inaad heshid qof psychology aad la hadashid, qof aad u tagtid oo aad u sheegtid dhibaatadaada oo ku sheegayo istaraatiiji badan oo kala duwan si aad dhibaatadan uga baxdid. Waxaa kaloo kamid ah daawo inaad heshid, daawadaas oo kordhinayso serotoninka jirkaaga, maada loo baahan yahay. Dadku kaniiniya kala duwan baa loo soo qorayaa. Haddii uu kaniiniyada dadka ku fiicnaan waayana, waxaa la sameynayaa.
Waxyaalo kaleeto oo laakiin ka waaweyn inta badan dhakhaatiirta kuma degdegaan waxaa kamid ah sida ECT, korontada maskaxda lagu qabto. Waxaa kaloo kamid ah ketamine drop. Waa ketamine, dadka qaar waxay u isticmaalaan drugs oo kale. So markuu kuu socdo daawadan, waxaa muhiim ah qofka inuu mar walba aalamiita sameynayo wiigii afar mar, wiigii 45 minute baa ku filan maalintii. Waxaa kaloo muhiim ah qofka inuu hurdadiisa dhammaystiran seexanayo. Kaniiniya baa lagu siinaya aad ku seexanaysid. 8 saacadood ugu yaraan inaad seexatid waa muhiim ah. Ma waxay kula tahay qof Soomaali baa kugu imaanayo ku dhahayo, "Qalbigaygu wuu xanuunsan yahay, waxaan doonayaa inaa ii sheeg, waxaan ku fikiraa mararka qaar inaa isdilo"? May, kuma dhahayo, 'cause waxay og yihiin Soomaali badan inay jirto oo dadka ku caynayso, dhehayso, "Qofkan qofkaasaa isdilay, naar baa u dambeysa, kan baa jira." Waa muhiim inaad fahamtaan cudurka depressionka waa cudur qofka markuu waxyaalaha sameynaya maskaxdiisa ma fadhiso, mana wanaagsana qofka in lagu digto. Tusaale ahaan, qof isdilay in maanta dhan laga sheesheekeyo, la dhaho, "Muxuu isku dilayaa? Naartaasaan ee naartaa kan u baahan." No, qofka faamilkiisa dhibaato waxaa ugu filanba qofkan inuu isdilay. Inay maqlaan marka meelaha ka maqlaan ee ka xishoodaan, ay ku fikiraan, "Cunugtii aa dhalay mase walaalkii la dhashay isdilay, jidkan ma mari kari, Soomaalida si kale iisoo firinaysa." Ma aha. Waa inaa is caawinaa, waa inaa heer isla wada gaarnaa, waa inaa fahnaa waxyaalaha cudurada maskaxda ah keeno iyo sida loo daaweeyo. Haddii aan intaas fahano, waan iscaawin karnaa kulligeena. So maadaama uu hadalkayga batay, waa idiin soo gagabeynayaa. Waxaan kusoo gagabeynayaa calaamadaha lagu garto qofka markuu depression hayo. Number one horta waa inay hurdada qofka ka tagtaa mase ay ka qalqaqashaa. Haddii aad isku aragtid 2 week adiga hurdadaadii qaldan tahay, 2 saacadoodaa seexanay, waad soo kici, kuma laaban karti hurdada, waxbaa jira. Markaa indhaha kala fur. Cuntadii oo kaa xirmata, cuntada waad iska laqaysaa, kuma dhadhamaysa, mase inay cuntadaada badato, maalin walba cuntadii isku wadid oo aad ciishid, waa calaamad kale. Calaamad kale waxaa kamid ah inuu xanaaqaaga dhow yahay. Haddii hadal lagu dhaho aad iska xanaaqaysid, dulqaadkaagii ma jiro, ilinta way kuu saaran tahay, wax yaraa lagu leeyahay ilintaad way imaanaysaa, waad carooni, qolkaa galaysaa, ilin baa kaasoo daadanaysa. Taas calaamad kaloo lagu garto weeyaan. Waxaa kaloo kamid ah calaamadaha lagu garto qofka oo dadkii meeluhu aadi jira ma aadayo, asxaabtiisa lama kulmayo. Qofkii de waxaad arkaysaa Xaliimadii aad la kulmi jirtay oo 24 saac kafayga isku arki jirteen oo aad ku fikiraysa, "Niyo, maxaa ku dhacay naagti? Guri bay isku soo xirtay, lama arko." No, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu qalbigiisa xanuunsan yahay, qof aan faraxsanan inuu yahay, qof nolosha ku adkaatay inuu yahay. Kulligiina waa idin jeclahay iyo baasha Allah, insha Allah. Haddii aad videogan ka hesheen, like hala ii saaro, iyana soo qoro waxa kaloo aad dooneysaan inaan ka hadlo. Qofkii su-aalo qabo, doonaya informationkan meesha aan ka keenay, hoos ha kusoo qoro, waan u sheegaya insha Allah. Love you,